أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. Suurat Alacraaf 206 aayadood ka kooban waa suurad iyadu ku caanbaxday in ay soo ururiso qisastii ambiyada, laakiin marka laga reebay qisat Muusa wa Fircawn, inta kale dulmar bay ku sameyneysaa. Waxaase moodaa in qisadaas ay xoogaha faahfaahin yar oo noocan ma dhaafsiisan intii aan suwarta kale ku aragnay inay suuraddu xambaarsanta. Waxaa kaloo suuraddanu aad aad u faahfaahisay qisat Aadam calayhi salaam iyo malaa'igtii iyo Aadam oo jannada ku jira iyo markii laga soo saaray. Halka kanoo qur-aankaasi faahfaahsan loogaga hadlay keliya suurat Taaha unbaa dhammaystir yar marka uu ku jira. Suuraddu markay ambiyadu ay tiriso oo wax walbaba ay ka hadashay, haddana waxay usii dhaadhacaysaa jawaanib kale oo markaa la xiriira yahuud iyo nasaaro, gaar ahaan kutubtoodii marka lasoo dejiyey iyo sifaadka nebiga sala allahu caleyhi wasalam ee halkaa ku qoran iyo jawaabihii ay ka bixiyeen. Suuraddu waxa ay runtii tilmaami doontaa qadiyat ama waxaa loo yaqaana alamr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar inuu yahay mabda aad iyo aad u culus. Tusaale culusna waa layna siinayaa nimankii asxaab sabt iyo halkay ku dambeeyeen bay suuraddu u bixi doontaa. Suuraddu waxay kusoo gebagabayn doontaa biidni illahi subxaana wa tacaala xuska Ilaahay bay kusoo gebagabayn doontaa, kadib markii ay ka hadasho dadka diinka loogu yeerayo inaanay dhaga aanay lahayn, waa marka loo baxo kuwa iyagu kufaarta ah. Jala wacalaa marka wuxuu leey fi bidaayati suura, sida aanu ku naqaanba amaba nagu soo martay fi bidaayat suurat Albaqara iyo bidaayat suurat Ali Cimraan, labadaas suuradood waxaa nagu soo maray xuruuf muqataca, alif laamim, alif laamim. Halka kana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu israacinayaa afar xaraf, alif laam miim saad, afartaa xaraf ee loo yaqaan alxuruuf almuqataca, xuruufta la googooyey, oo mid walba waxay u taagan tahay Ilaahay uun garan kara. Waxaan leenahay allahu aclamu bimuraadi hadihi alaxruf alarbaca, Ilaahay baa garanaya muraadka uu ka leeyahay. Dad badan baa isku dayay run ahaantii inay macaani u helaan, laakiin waxaan takalluf ahayn meeshii kalemayan tegin, iyo in macaani aan loo dirsan inay galaan bay noqotay. Inagu halkaasaan ku gaabsanayna say salafku ay samayn jireen. Jala wacalaa wuxuu leeyahy kitaabun, ay haada kanu kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo unsila lasoo dejiyey adika ilayka adiga lagu soo dejiyey, unsila lasoo dejiyey, ilayka adiga lagu soo dejiyey, ee falaa yakun yaanu ahaanin, fii sadrika laabtaada dhexdeeda yaanay ahaanin, xarajun wax ciriiri ah, minhu min tabliigihi gaarsiintiisa, litundira si aada ugu digtid, bihi qur-aanka kuwa kufaarta ah, iyo wadikraa walitadkara si aada ugu waanaysid, lilmu'miniina dadka muminiinta ah. Wax ciriiriya ha dareemi wey. Yani bimacnaa sideedana dacwadu haddii qofka dacwada wadaayay inshiraaxu sadri aanay jirin, laabtiisa aanay u xaarayn ama aanay u waasicsanayn, ducadii dacwadii iyo wix dadku wax u sheegaya culays bay ku noqonaysaa. Haddaba Nebiga sal alla alay slam waxaa laleeyahay horta ciriiriga iska saar. Ciriiriga waa maxay? Ha isdhihin amaa lagu diidaa. Waana waxay rususha ay ka wadwali jireen run ahaantii. Markii Nabiyullahi Muuse la diray wuxuu yidhi inii akhaafu an yukadibuun, ama ibeeniyaan, inii akhaafu an yaqtuluun, ama idilaan. Nabiga sala allahu alayh wasalam lacalaka baakicun nafsaka calaa aathaarihim In lam yu'minuu bihada alxadiidi asafan. Adigu marka natiijada Ilaahay u day, Ilaahay u daa natiijada, laakiin adiga waxaa ku saaran tabliiqii, yani balliq maa unzila ilayka min rabbik, intaa baa ku saaran. Lasta calayhim bimusaytirna madaxa ku qufulo in adiga aadan dadka kan aan lagugu sallidin. Waxay ka mid tahay mufradaadka Nebiga sal lla ly slm loo waxyooday. Haddaba falaa yakun fii sadrika, laabtaada yaanay ahaanin, xarajun ciriiri iyo diiq haysgelinin, litundira bihi minhu ay min tabliiqihi, gaarsiinta si litundira bihi saa dadkii ugu digtid, iyo wadikraa walitadkira say u noqoto oo lilmu'miniina, muminiinta markaa la waaninayo. Haddaba marka falaa yakun fii sadrika xarajun minhu miyaan ku tacallujinaynaa litundirada, mise jumladda waxaan leenahay kitaabun unzila ilayka falaa yakun fii sadrika xarajun minhu min tabliiqihi litundira? Marka waxaa habboon sida ugu sahlanna ah inaan xiriir ama tacalluq aanu ku samayno unziladaas. Litundira ay unzila waa la soo dejiyey, litundira bihi saaad ugu digtid kitaabka kan ay bilqur'aani alkaafiriina, iyo wadikra ay walitadkara lilmu'miniin. Halkaa inaad saartid baa habboon. Haddii ka kale aad qaadatidna waxba kuma jabna, laakiin sidaasuu macnaha kaga quman yahay. Jala wacalaa wuxuu leey ittabicuu raaca maa ay ladii kii raaca unzila la soo dejiyey ilaykum idinka laydiin soo dejiyey min rabbikum rabbigiina xaggiisa idinkaga yimid. Walaa tattabicuu ha raacina oo ha raacina min duunihi ilaahay sokadii awliya'a kuwa aad xiriirisaan oo aad adeecdaan oo macaasidii aad ka dhegaysataan ha raacina. Qaliilan maa in yaro yar uunbaa tadakaruuna waad toobaysaan dadow. Wa kam min qaryatin ay wa kam min ahli qarya, dad magaalo degan badanaa, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay way badan yihiin. Ay aradnaa ihlaakaha, markaas marka aradnaa ihlaakaha oo aanu damacnay, aanu doonnay inaanu halaagno, kadibna ahlaknaaha aanu halaagnay. Marka macnahaas way macnaha maxaa yahay si jumladdu ay isu saarnaato waxaan leenahay wa kam min qaryatin imis badanaa magaalo ahlaknaaha aradnaa ihlaakaha aanu doonnay inaanu halaagno, oo fa jaa'aha markaa uu yimid ba'sunaa cadaabkeenna bayaatan habeen uu yimid, aw hum qaa'iluuna ama iyagoo markaa hergalmoonaya qayluushanaya. Yani way badan tahay inta aanu damacnay inaan dad meel degan iyagoo meeshoodii degan oo halkaa ku nabdoon inaanu intaanu u nimid cadaabkeenu intuu ku dul habsaday iyagoo dhan baaba aanu ka dhignay. Cadaabka ama ha u yimaado iyadoo habeen ay tahay oo ay hurdaan, ama iyagoo hergalmoonayo oo duhurkii. Marka qaa'iluuna min alqayluula, qayluulada waa hurdada yar, meeshuu Englishka nap uu ka dhaho, waa hurdada yar ee la qaato duhurka iyo casirka inta udhexaysa. Waqtiyada samarkana runtii ahamiyadeeda ay leedahay, meelaha kulaalaha uu ka jiro wadamada aad iyo aad u kululna dadku wayba isaga baahanyiin qofki inuu markii subixii uu shaqa inta u dareero oo duhurka uu soo laabto, hiiraduna ay tahay oo noocan maan ula jeedaa jawiguna aad iyo aad u kulul yahay, aan ula jeedaa oo haajiro ay tahay waqtigii aad iyo aad u kulul. Dhulalkaas kuleylka uu ka jiray meelihii aanu ka nimid lama wareegi kara maalintii. Yani dabcan qofku wuxuu u baahan yahay inuu in yar indha guduudsado uu seexdo. Marka qayluula lagu magacaabaa qayluuladaas. Marka waa nebigana wuu samayn jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, jawigaana kugu kalifaya. Way kala saaraan qayluula iyo fayluula iyo macaani fara badan bay u keenaan, laakiin qayluuladan rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay dadka kanu iyagu miyaanay ogeyn Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu rabo inuu dad halaago ummado horaa la halaagay iyagoo hurdana cadaabka u yimid, ama dhulka halala gooyo ama iyagoo dhanba meeshii halaga saaro, aw hum qaa'iluun ama iyagoo hergalmoonaya ee markaa in yar indha guduusi ku jira. Ilahay marka wuxuu leeyahay famaa kaana dacwaahum, qayla dhaantooda mayan ahaanin, id waqti ama famaa kaana dacwaahum calaacalkoodu maanu ahaanin, id waqti jaa'ahum uu u yimid ba'sunaa cadaabkeena u yimid, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane innaa kunna inagu waxaanu ahayn daalimiina kuwii daalimiin. Yani waa meesha lagu yaqaan wey falama axasuu ba'sana idaa hum minha yarkuduun laa tarkuduu warjicuu ilaa maa utriftum fiihi masaakinukum lacalakum tus'aluun. Iyo ma aragtay markii Ilaahay subxaana wa tacala uu tilmaamay markii ay xaqiiqdu ay timaado ama cadaabka u yimaado uma dadku indhaha kala furaan, markaasaad moodaa inay dadku soo baraarugayaan oo ay nabdaadayaan. Intii ka horeysana waxba aanan la gelin karin. Jala wacala wuxuu lehy falanas'alanna waanu weydiinaynaa, waanu weydiinaynaa oo weydiinaynaa aladiina kuwii ursila ilayhim ambiyadii loo diray, waa makhluuqaadkii, madcuwiintii, waa shucuubtii, umamtii weeye. Iyagaan su-aal weydiin doonaa.
Walanas'alanna, waana weydiin doonaa almursaliina, kuwii la diray. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay ummadihii rususha loo dirana waan waraysan doonaa oo waxaan weydiin doonaa: wax miyaa laidin soo gaarsiiyey? Haddii ay fariinu idin soo gaartana, maada ajabtum almursaliin? Idinkuna maxaad kaga jawaabteen? Rusushana waa la weydiin doonaayo, ma gaarsiiseen fariimihii aan idin diray? Yani wala Qur-aanka waa ku badan tahay: alam takun aayaatii tutla calaykum, alam takun aayaatii tutla calaykum, miyaana idin rusulun yatluuna calaykum aayaati rabbikum, yaqusuuna calaykum aayaati rabbikum. Qur-aanku way ku badantah. Ilahay marka wuxuu lehy: falanaqusanna, waanu warramaynaa oo warramaynaa, calayhim kuwaas, bicilmin, aqoon. Yani bimacnaa mar haddii Ilaahay uu soo yidhi: hada kitaabuna yantiqu calaykum bilxaqi ina kuna nastansikhu ma kuntum tacmaluun, markuu Ilaahay leeyahay, iyo wala bala warusuluna ladayhim yaktubuun, iyo kiraaman kaatibiin, iyo maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid, aayadaha muujinaya qofku inuu taxta almijhar yahay, diiraddu ay saaran tahay, oo kelmad walba ee soo dhaafta iyo had walba uu yidhaahda ay waxa dhan ay ku markhaati kici doonaan. Wuxuu leeyahay Ilaahay: waxaanu dadka u sheegi doonno annagu bicilmin wey, iska hadal maaha. Wamaa kunaa, mana aynaan ahayn, ghaa'ibiina, kuwii maqan saaxadaana, bicilminaa baanu ku joognow. Walidaalika wamaa kunaa ghaa'ibiina iyo bicilmin taas waxaa meesha kaaga soo baxaya Ilaahay subxaana wa tacala wujuuduhu inay tahay wujuud bicilmin maca khalqihi markay taagantah. Bidaliil maxaa? Wamaa kunaa ghaa'ibiina Ilaahay daata ahaan uma sheegina, bicilmin buu halkaas soo hormariyay. Halkaana iyadana macnaha in lagu baraarugo ay tahay. Jala wacala wuxuu yihi: walwasnu, miisaankii, yowmaidin, maalinta iyadaa, alxaqu, xaq weeye. Yacni ama acmaasha ha la miisaamo, ama saxaa'iftii acmaasha lagu qoriya waraaqihii ha la miisaamo oo faylalka ha la miisaamo, ama qofka sidiisa isaga ahaan inta lasoo qaado intuu doonaba hala ekaaday miisaanka hala saaray, siday doontaba ha noqotee, waa miisaanku waa mid jira. Yowmaidin, maalinka, alxaq wey. Faman haqulat, ruuxii ay cuslaato, mawaasiinuhu, miisaanadiisa ama miisaankiisa, fa ulaa'ika duulkaas, faman duulkii haqulat ay cuslaato mawaasiinuhu, miisaankooda aw uu cuslaado, fa ulaa'ika duulkaas hum lmuflixuuna, iyaga ah kuwii liibaanay. Waman khafat, duulkii ay fudaato, mawaasiinuhu, mawaasiintiisa, ay waraaquhu saa u dulduulaan, miisaanku saa u dheeliyo, uu fariisan waayo, fa ulaa'ika duulkaas aladiina kuwii wey khasiruu anfusahum, nafsadooda khasaariyey, bima kaanuu biaayaatina yadlimuun, ay bisababi dulmihim liaayaatina, dulminta ay aayaadkeena ay dulmanayeen halkaasay khasaarada ka heleen. Jala wacala wuxuu yihi: walaqad makannaakum, dadow waanu idin makaninay, fi lardi, ardada, ardadii baanu gacanta idin gelin. Tamkiinka waa in shayga qofka inta gacanta loo geliyo aan ku yidhahda: ana makantuka min kada, arrinkan adaan kuu dhiib, waxaad doontid ka yeel wey. Gacantaanu idin gelinay. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, lakum idinka, fiiha, ardadiina, macaayisha, waxaad ku noolaataan, macaayisha waxaad ku noolaataanna waanu idiin samaynay. Qaliila maa tashkuruun, qaliila maa, in yaroo yar unbaa, tashkuruuna, mahadnaqaysaan. Halkanna waxaa la leeyahay ardadan intuu Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray waa guri inta laguu sameeyey oo meel walba albaab meeshii laga saari lahaa loo sameeyey, dariishada loo sameeyey, waxba loo sameeyey oo fully furnished ah, oo lasoo dhigay alaabtiisii oo mobiilkii, wax walbaba ay dhex yaalaan, ayaa waxa laga furaha adaa iskale. Jala wacala wuxuu leeyay sidaasaanu ardada aanu ka dhignay. Markaanu idiin dhignay haddana keliya lama dhihin guri qalayla laguma dhiibina, fiiha macaayish, maxaad cuni lahayd, maxaad cabi lahayd, maxaad ku seexan lahayd, maxaad isku daweyn lahayd. Ilan macaa'ish waxaa soo gelay qofka businesskan uu ku jiro, maamuladii dadku ay la iman lahaayeen ama ay samaysan lahaayeen, systemkii dowladda, systemkii dasaatiirta, systemkii dadku wada dhaqmi lahaa. Wajacalnaa lakum fiiha macaayish. Aayaddana waxay soo koobtay koonka kan iyo hadafka laga leeyahay abuurka Ilaahay subxaana wa tacala. Waxaad moodaa inay fasiraysa wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Koonka kanaan abuuray, wajacalnaa lakum fiiha macaayish, walwal ha ka walwalin, qof walba wuxuu cuni lahaa way qoranta, laakiin qaliila maa tashkuruun. Marka shukriga muxuu isugu jiraa? Saanu shalay aanu niri, shukri fal ah baa jira iyo mid ooraaha. Walidalika icmaluu aala Daawuuda shukran, shukri sameeya baa layidhi. Yani waa in la warshadeeyo u baahan shukriga oo lasoo saaro oo ficil ahaan loola yimaado oo hadal ahaan loola yimaado oo dhaqan ahaan loola yimaado. Haddaba waxay noo soo khulaasaysay alhadaf min iijaadi alkown walhadaf min iijaadi alkhalq iyo yoolka laga rabo inay khalqigu marka aadaan. Walaqad khalaqnaakum, laga bilaabo aayadda 11aad ilaa laga gaaro aayadda, haddii Ilaahay inoo idmi doono, 26aad. Darsigu marka uu wada socdaa waa qisat Aadam, waana inta ugu faahfaahsan Qur-aanka uu ka hadlay halkan iyo fii suurati Albaqara iyo dhammaystir kale ee ku jira fii suurati Taaha buu Ilahay subxaana wa tacala kaga hadlay iyo meelo kale oo dulmara.
Jala wacala wuxuu le: walaqad khalaqnaakum, wallaahi waanu idin abuurnay haddii aad tihiin aadana. Marka abuurkan laga hadlaya waa abaakum Aadama, Aadam baanu abuurnay aabihiin ah. Huma sawarnaakum, kadibna waanu idin qaabaynay. Markii Nebiyullaahi Aadam la abuuray baa inagana inagoo qaabaysan baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina dhex dhigay Nebi Aadan dhabarkiisa, halkaa ay dadku kasoo farcimi doonaan. Huma qulnaa, waxaanu nidhi markii sharafta aanu idin siinay oo taswiir oo Qur-aanku ina leeyahay khalaqahu facadalah, markii Ilahay subxana fi ay ayadan fi ayi suurati maa shaaa rakabak, Ilahay intuu abuuray oo ma khalaqa Ilahay subxana wa tacala win abuuray fi larxaami kayfa yashaa, kadibna taswiir buu Ilahay subxaana wa tacala ina siiyey, wuu qaabeeyey. Marka qaabeyntu waxna abuurka kow marka la sameeyey iyo qaabeyntu waa laba nooc oo iswatow. Yacni qaabeyntu waa nooc engineering la xiriira bini aadamka kan sidii loo abuuri lahaa, qof walba muuqaalkiisa, halkuu dherarkiisu la ekaan lahaa, halkuu ballaciisa ballarkiisa la ekaan lahaa, qaabka u samaysmi lahaa, jinsiga uu geli lahaa. Ilahi subxana wa tacala qof walba u abuuray, oo sankaa si gaara loo abuuray, oo bishimihii baa si gaara loo abuuray, dhegihii baa si gaara loo abuuray. Insaankii markii laga dhigay insaan muktamila ayaa Ilahay wuxuu leeyahy: uma qulnaa lilmalaa'ikati, ma waxaanu ku niri, usjuduu liaadam, Aadam. Marka haddaba Aadam marka sujuudu inxinaa waxaan ahay ah oo macnaheedu ay tahay sujuudu taxiya, bal u sujuuda. Fasajaduu, waa ay sujuudeen. Waa in yaroo qofka uu saa usoo hongodsado ayna tahay ixtiraam inuu muujiyo ay tahay, wailaa sujuudda Ilahay unbaa iska leh. Ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane. Lam yakun, Ibliis ma ahaanin, min asaajidiina, kuwa sujuuday ma ahaanin. Mar walba ee laynoogu sababta laynoogu sheegay Ibliis wuu diiday lan leeyahay, waxaa la leeyahay haddaba ninkan cadow aabihiin buu diidanaa. Maanta haddii lagu yihahdo ninkan aabbahaabuu hadda ka hor qoray u haystay, uu rabay inuu dilo, ama aabbahabuu guriga ka saaray, aabbahabuu guriga ma aragtay ka biliqaysa, haddii lagu yidhaahdo, meesha inala gaarsiisantaha waan ognahay macnaha ay maanta noogu fadhido in noocan ma adiga iyo kuwa aad dhashay iyo waxay sii dhalaan o dhan waad u laqinaysaa, darsi iska jiraad leedahay. Haddaba jannadii baa lanaga soo saaray, Ibliis baa naga soo saaray, aabaheen maaragtay Aadam calayhi salaam buu markaa uu galfaday oo meeshuu ka soo saaray. Waxaa la rabaa kelmaddaa keliya qofka inay xamaas ay ku beerto, uu dareemo shaydaan inuu yahay shaydaan isu ula dagaalami lahaa. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay, qaala rabbulcaalamiin, marka wuxuu yidhi: maa manacaka, maxaa kaa reebay Ibliisow, anlaa tasjuda, ay an tasjuda, inaad sujuudid, id amartuka, id jeer amartuka aan ku faray. Marka laadan hadda macno ma samayso. Qur-aankana waxaan leenahay ta'aduban maca alqur'aani silaan leenahay, laakiin waa zaa'ido. Lakiin hadday siday tahay aad u fasirto ad dhahday maa manacaka, maxaa kuu diiday, anlaa tasjuda, inaadan sujuudin, macnaheedu waa maxay? Wuu sujuudo wey, sujuuddaa lagu haystaa wey. Marka opposite-kay macnaha keenay. Saa darteed laantan laam alifka kan waan saarayna. Waxaan leenahay maa manacaka, maxaa kuu diiday, anlaa tasjuda, ay an tasjuda, inaad sujuudid, id amartuk, markaan ku faray aan ku iri u sujuud Nebi Aadam calayhi salaam, maxaad u diiday? Qaala marka wuxuu yidhi, isma dhibine, ana aniga khayrun minhu, ka khayr badan. Khalaqtanii, waxaad aniga iga abuurtay, min naarin, dab baad iga abuurtay, wakhalaqtu, isna waxaad ka abuurtay, min tiinin, dhoobaad ka abuurtay. Oo halka ay dhahaan culimmadu min nuurin buu rabay inuu dhaho, ila markiisii hore malaaigtu jinsi malaa'iku markaa isku tirinayay. Lakiin waatan Qur-aanka uu leeyahay fi suurati Alkahf, Ilahi subxana wa taala fafasaqa can amri rabbihi markuu tilmaamayo jala wacalaa, yani inuusan asal ahaan meesha aanu ku jirin, lakiin isaga halkaasuu isku tirinayay. Wakhalaqtahu min tiin buu yidhi. Marka ma hadda dab iyo dhoobo ma waxaad leedahay yani isku mid ma halkaas? Marka cunsurinimadii meesha ay racismka meeshu kasoo bilowdo, Ibliis baa bilaabay. Yani khalaa'iqdana maanta waxay isku diidan tahay amaba qabyaalada halka ay ka bilaabato waa Ibliis, waa shuqul Ibliis wey. Dadku inay isku diidaan midab, ama ay isku diidaan luqo, ama inay isku diidaan gobol, ama ay isku diidaan fir iyo dhalasha, inay isku diidaan waa shuqul Ibliis wey. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala markiibuu nagu baraarujiyey, kaas cadow buu idin yahay. Haddana howlaha uu bilaaba arka. Maanta waxaad isku laynaysaan oo dada baaba isaga dhigaysa, hadday calaa mustawa duwal ay tahay, calaa mustawa alqaaraat hadday tahay, calaa mustawa aladyaan hadday tahay, calaa mustawa hadday noqon afkaar hadday noqon lahayd, calaa mustawa alalwaan hadday noqon lahayd, meeshay doonta ha gaarsiisnaatee, ninka shuquladan bilaabay oo yidhi hebel hebel wuu ka sarreeyaa, iyadoo bini aadamku ay yihiin ka asnaani lmishta, Ibliis buu ahaa. Qaala marka rabbilcaalamiin wuxuu yidhi, haddaba samadaa la joogaa, meel ma aragtay isweynaysiin iyo hebel baa hebel ka sarreeya kama shaqayso. Walidaalika shuquladaas waxay ka jiraan in ardada iyo lakabyadeeda kala duwan oo Ilahi subxana wa tacala uu sameeyey. Laakiin marka la aado alkown alculwi, halka sare marka la aado, shuqulkaa kama shaqeeyo. Walidaalika yowm alqiyama marka la tago, Fi samaa, jannada iyo fi samaai risqukum wamaa tuucaduuna, wamaa tuucaduuna waa jannada iyo naarta, xaggaasay naga jiraan. Halkaa marka la tago dadku way wada siman yihiin. Camalkaaga un bas, man bata'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabu, shuqulkaasaa meesha ka shaqeeya. Camalkaaga kula hara soo maha, halkaasaan kasoo jeeda, ma shaqayn doonto. Jala wacala marka wuxuu yihi, qaala, marka wuxuu yidhi: fahbit, haddaba hoobo. Bal fi suurat, marka la gaaro suurat Saafaat, Ilahay sidan si ka qayaxsan buu ula hadlay: id qaala rabuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun bashara min tiin faida sawaytu wanafaktu fiihi min ruuxi faqacuu lahu saajidiin. Markay sujuudeen kadib, Ilaahay subxaana wa tacala: Ibliisow, maxaad isu weynaysiisay? Marka la yidhi, yani maxaad ugu sujuudi weyday? Limaa khalaqtu biyaday, aniga labadeeda gacmood oo sharafta leh waxaan ku abuuray maxaad ugu sujuudi weyd buu jawaabta la imanaya. Ilahay marka wuxuu yihi: fahbit, haddaba hoobo, minhaa, samadii ka deg iyo jannadii. Famaa yakuunu laka, kuuma ahaanin, an tatakabara, inaad isku weynaysiisid, fiihaa, jannada dhexdeeda iyo samadan adoo jooga. Fakhruj, bax, minhaa, xaggaa ka bax, halka ay aad ku jirtid maanta ka bax, oo samawaadka kan aad ku jirtid. Yani min aljannati iyo min asamaawaat, labada damiirba waa loo celiyaa. Waxba marka confusion ay kugu noqon, halkan waad u celin kartaa, inta waad u celin kartaa. Hadalka gaaban inagoo qaadanayna dariiqat aljalaaliin aan ku soconno. Famaa yakuunu laka, kuuma ahaanin, an tatakabara, inaad isku weynaysiisid, fiiha, jannada ama samawaadka. Fakhruj, bax, inaka adigu min assaakiriina, kuwa liita ayaa tahay. Kelmadan hoos ka xariiq. Yacni saakir buu Ilaah yidhi, min asakaara, sagaarun cinda Allahi wacadaabun shadiid baa Suurat Alancaam nagu soo martay. Dulli iyo qofku wuxuu noqonaya qof liita, fii nafsihina wuu liitaa, makhluuqaadka kalena wax liito ula muuqanaya, isna wuu liidanaya. Wax kale maaha, liiditaanka halka kan la sheegay waa markii cunsuriyad ay timaado. Cunsuriyadduna waa qeyb ka mid, qabyaaladuna waa qeyb ka mid a cunsuriyadda ummadda. Markii ummadu ay isku layso cunsuriyad iyo qabyaalad, markay isku layaan, ummadaha kale inay indhahooda ka dhacaan oo dad liita loo arko. Si kasta ay u sheegaan inay genius yihiin, dadka agtooda way ka liitaan. Si kasta ay khayraad u sheegtaan oo batrool baa noogu jiro, ummadda way ka liitaan. Si kasta ay u sheegtaan inay dadka ka diinficin, ummadda way ka liitaan. Maxaa yeelay, saaqir waxaa ah qofka ay la weyn tahay meesha uu ka yimid inuu macno u samayso. Saaqir waxa ah qofka ay la weyn tahay midabkiisa inuu macno u sameeyo. Saaqir waxa ah halkuu ku abtirsado qofka ay macno u samayso, kaasa saaqira. Ilahay marka hore innaka min asaaqiriin, Ilah baa xukmiyey jala wacala. Qaala marka wuxuu yidhi: andirnii, haddaba Rabbo ii koro, ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa maalinka makhluuqaadka laga soo saarayo. Bal intaa un ii kaadi, intaa un ii kaadi, ilaa yowmi yubcathuun. Yubcathuun ay tubcathu alkhalaa'iq wey. Qaala Ilaahi subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi haddaba contracti baan baanu saxiixanaya: inaka adigu min almundariina, kuwa loo kortaad ka mid noqon doonta, la sugi doono. Ilahay marka wuxuu raaciyey jala wacala inaka min almundariin. Aayadaha kale ilaa yowmi alwaqti almacluum baa ku xiga aayadaha kale suurta kale, oo macnaheedu ay tahay laba nafkha ayaa jirta. Afuufka koowaad ee buunka la afuufi doono ilaa waqtigaa baa la sugaya, ilaa waqtigaas. Qaala marka wuxuu yidhi, arag bal indha adeegiisa, Ilaahay subxaana wa tacala hortaagan yahay: fabimaa aghwaytanii, ay fabisababi ighwaa'ika lii, rabbow baadiyeynta aniga aad ilumisay sababteed, la aqcudanna, waan fariisanaya, waan fariisanaya, lahum, makhluuqaadka kan addoommadaada ah, siraataka, waddadaadan u fariisanaya, almustaqiima ee toosan. Huma la aatiyanahum, kadibna waxaan kaga imanayaa, min aydiihim, hortooda, wa min khalfihim, gadaal baan kaga imanayaa, wa can aymaanihim, min bayni aydiihim aan dhehe, min bayni aydiihim, hortoodaan kaga imanayaa, wa min khalfihim, gadaashoodaan kaga imanayaa, wa can aymaanihim, midigyaashoodaan kaga imanayaa, wa can shamaa'ilihim, bidixyaashoodan waan kaga imanayaa. Walaa tajidu, ma heli doontid, akharahum, badankooda, shaakiriin inay yihiin, shaakiriin inay yihiin. Ibliis wuxuu sheegtay inuu qaban doono shaqo 24 hours ah, day and night ah, oo aan kala go' lahayn, oo habeen iyo maalin uu shaqayn doono isaga iyo junuudiisa. Wuxuuna yidhi: waxaan ka shaqayn doonaa addoommadaada. Fii suurat marka la gaaro Alxijr, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu kasoo reebi doonaa addoommadeeda saalixiinta u dhihi doonaa: laysa laka calayhim sultaan ila man ittabacak min alghaawiin. Ibliis isaga xitaa wuu qiray in aanu dhammaan makhluuqaadka Ilaahay aan wada duufsan karin, lakin wuxuu yidhi akthar buu yidhi, majority-gaan la tegi doona. Haddaba minority baa jira, dad aanu la tegi karin. Dadka maxaa badbaadiyey? Waxaa badbaadiyey hadalka Ibn Cabaas oo uu lahaa. Wuxuu yidhi Ibliis hadda afarta barjaalo oo qofka bini aadamka ay hareereysaay kamaanu wuu tilmaamay. Wuxuu yidhi horay oo gadaal oo midig oo bidix, hal meel unbaa noo harsan, kor ma sheegin.
Kor waa adiga Ilaahay subxaana wa tacala inta idin dhexaysa. Inta marka samada, samadii shalay laga soo saaray abuuna Aadam oo jannaduna ay naga xigto oo Rabbulcaalamiinna isku sheegay, qofkii isku xira oo ka baxa alxayaa atiiniya, inuu dhooba uu noqdo markuu ka baxo, oo uu ruuxdiisa uu samada uu ku xiro oo gacmaha uu rito yaa Allah, oo qur-aankaas uu fiirinaya yaa Allah, oo sujuudi yaa Allah, oo Ilaahay subxaana wa tacala samada maxaa ka soo yeeray, maxaa la yidhi, amru rabbilcaalamiin waa maxay, maxaa Ilaahay xaaraantinay, muxuu Ilaahay xalilay, awaamirta halkaa un ka qaato, bini aadamkaan ka qaadan, qolada way badbaadayaan. Waa kuwa Ilahi subxaana wa tacala wala ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanu ila man ittabacaka min alghaawiin wa ina jahannama lamawciduhum ajmaciin. Waa muu tilmaamaya rab alcaalamiin fi suurati Alxijr. Qaala Ilahi subxaana wa tacala marka wuxuu yihi: ukhruj, bax shaydaanu, minhaa, samadii ama jannadii ka bax, mad'uuman xaalaa tahay mid la haydaarteeyey oo la caayay, madxuuran xaalaa tahay mid la fogeeyey. Laman ittabacaka, laamu libtidaana waa suurtagal, laamu lqasami inay noqotona waa suurtagal. Laman ittabacaka, wallaahi laman duulkii tabicaka, laman tabicaka aan ula jeedaa, laman, wallaahi laman tabicaka, duulkaa ku raaca oo minhum iyaga ka mida, laamla'ana, waan buuxinayaa oo buuxinaya, jahanamaan buuxinaya, minkum, idinka xaggiina xaalay ka ahdan, ajmaciina, dhammaantiin. Yacni adiga iyo kuwa kugu dabafaylana, anigana waxaa iga go-an haddaan Rabbi ahay inaan naar aan markaa halkaa iyaga dhan ku wada miisi doono, halkaa aan gelin doono. Yani ilaa yowma naquul lijahannama hal imtala'ti wataqulu hal min maziid. Ilahay ballantuu ka soo baxaya, hal imtala'ti, ilan Ilahay isagaa yidhi waan buuxin doonaa. Intaa markay marayso kadib qisada marka Ilahay subxaana wa tacala marka wuxuu noo soo hormariyey cajzaha, ra'saha, sadrahana gadaal baa loo dhigay. Oo qisadu waxay ka bilaabatay ama ka bilaabanaysay markii Nabiyullahi Aadam iyo Xawaaba halkaa inta la dejiyo meeshan cuna oo caba oo daaqa, idinkaa iska leh, guri bay idin tahay, risqi waasicna waa, ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra, gaajo iyo qaawanaan isma arki doontaan, wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa, haraad iyo qoraxna kuma qaban doonto, halkan iska deg marka la yidhi. Oo shaytaan markuu shaqayso marka fawaswasa shaytaan, markaasuu ilahi shaytaan baa markii u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: maku tusaa calaa mulki laa yabla, yani boqortinimo aan kala go' lahayn maku tusaa, maku tusaa buu yidhi. Ma aragtay meel aan waxyaaba badan buu u sheegay halkan. Marka qisada markii tan ay dhammaatay kadib iyo tan way ka dambaysaa, marka ikhraajka la saari doono iyo kulli way marka ishaysataa. Jala wacalaa marka wuxuu yihi: wayaa Aadamu, Aadamu, uskun, deg marka, anta adiga wa zawjuka, lamaanahaaga, aljannata, jannada dega. Dabcan marka kan marka la dejiyo oo hawshan la dejiyo, kii shalay la yidhi oo looga digay ayaa marka hadagartiisa gadaal ay iman doonto. Marka Rabbilcaalamiin marka wuxuu noo soo hormarinayaa halka kan ninka kan Ibliis ah dhaartiisa iyo wuxuu damacsan yahay. Aadamna marka wuxuu sameeya marka arag: uskun, deg, anta adiga wa zawjuka, lamaanahaaga, aljannata, jannada dega oo Xawo ah, fakulaa, cuna, min xaysu shi'tuma, meeshaad doontaan ka cuna oo ka caba, walaa taqraba, hasa u dhowaanina, haadihi shajarata, geedan oo tana, fatakuuna, aad ahaataan markaad u dhowaataan, min aldaalimiina, kuwa daalimiinta. Geedan iska ilaaliya. Bal bini aadam arag, waxaa la yidhi waxaad doontid baxa, uma baahnid meel gaara iska dhiibtid ma laha, meel walba waad ka dhiibantahay, meel walba baasboor baa kaaga horey, inta ka cun, ka cab, akawnadaada way buuxsan yihiin, bes geedan oo naga daa, kan dan han ugu dhawaanin. Intaa markii la yidhi kadib waa insaana ma qancee, wuxuu yidhi fawaswasa Ilaahi subxaana wa tacaala, waxaa waswaasiyey, lahumaa, labadooda, ashaytaanu, shaytaan, liyubdiya, suu ugu muujiyo, lahumaa, labadoodaas, maa wuuriya, wixii la qariyey, canhumaa, labadooda laga qariyey, oo min saw-aatihima, cawradooda ah. Wa qaala, markaas wuxuu yidhi: maa nahaakumaa, idinkama reebin, rabbukumaa, Rabbigiin, can haadihi shajarati, geedan oo tana, Ilahay kale, Ilaahay subxaana wa tacaala idiima diidin, wax kale idinkugama diidin, ilaa an takuuna malakayni, laba malag inaad noqotaan unbaa laidinkugu diidan yahay, aw takuuna min alkhaalidiin, ama inaa meesha ku waartaan. Waa laydin tarxiilaya, waa laydinka saaraya, si temporary unbaad u joogi doontaan, waxaana laydin diidaya inay malag noqotaan. Laakiin bal bahasha ila baroobeey waa Ibliiso. Waqaasamahuma, uu u dhaarta marka: inii anugu haddaan Ibliis ahay, lakumaa, labadiina, la min annaasixiina, kuwa idiin naseexanayaan ka mid ah, run baan idiin sheegaa buy Ilahay. Markaasuu yidhi fadallaahumaa, wuu sabaansabay, wuu simbirixiyey, biguruurin, kado kada ayuu marka intuu ka dhaa markaa uu ku qufay been oo markuu maskaxda uu ka qabsaday oo uu duufsaday bay bahashii ay ku dhaceen. Jala wacalaa marka wuxuu yii: falamaa daaqa, goortay dhadhamiyeen, ashajarata, geeddii markay dhadhamiyeen, Badat lahumaa, waxaa u muuqday, saw-aatuhumaa, cawradooda ayaa u muuqatay. Watafiqa, markii waxay guda galeen tafiqa, walidalika yani saara iyo iyadoo isku baab ay tahay, tafiqa iyo saara isku miisaan ay yihiin, haddana tafiqa waxaa ku jira sida kelmadda tafaqa dhawaqeedu ay deg deg ugu jiro, markiiba qofka markay marada ka dhacdo waatuu markiiba uu boobo. Watafiqa waxay guda galeen iyagoo boobsiis wada oo si boobsiisa oo bahashu ay markaa ay isleeyihiin maruun daf, yakhsifaani inay isku dhajinayaan, calayhimaa korkooda, min waraaqi ljannati, jannada caleemaheeda. Wanaadaahumaa rabbuhumaa, rabbigoodii ayaa u naadiyey, alam anhakumaa, soo idinkamaanan reebin, can tilkumaa ashajarati, geeda oo taa ah, war walaa taqrabaa, soo hadalka hadda ka hor idima dhihin, wa aqul lakumaa, soo imaada maaragta Allah subxaana wa tacaala miyaanan idin dhihin, ina shaytaana, shaytaan, lakumaa labadiina, caduwun buu idin yahay, cadowgaasu mubiinu, cadowtinimadiisu ay caddahay. Soo hadalkaa nooma horeyn? Waa marde wixii ay dhaceen kadib. Waxaa mulaaxado ah marka siyaaqan faahfaahintiisoo na soo maray, laakiin hal qodob waay Ilaahayna uu u sheegay, Ibliisna hadaf ay ugu noqotay, iyadoo wax badan uu sheegi karo, iyadoo godad fara badan uu ku ridi karo Aadam iyo Xawaa, waay cawrada inuu muujiyo keliya ay macna ugu samaysay? Yani bimacnaa cawrada waa halka ugu dambeyso qofka bini aadamka u ilaashado. Qofka hadduu gaaro dhiiranaan ah inuusan cawradiisa aanu qarin, yani markuu xishoodka uu ka tago, waa marka xishoodka qofka uu ka tegay. Markii qofka xishoodka uu ka tago oo sariigtu ay ka tagto, wax kasta waa u sahlan yihin. Marka xumaan walbaba inuu dhexbooda u sahlantay. Yani bimacnaa walidalika nabiga tuna idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Haddii xishoodka uu kaa tegay oo aadan bixishoonin, waxaa doontisama waa tala leeyahay. Waana barnaamijkaas arkaa maanta mabda walba ee jira ee qofaan muslim ahayn uu wado, waxaa laga yaabaa inay macno u samayso keliya qofka kan siduu dharka uga dhigi lahaa. Walidalika meel kasta aanu joogno, waxa laga yaaba inaan salaada lagaala hadlin, waxaa laga yaaba inaan lagaala hadlin inaad soontid, macno uma samaynayso. Kan waa khanziir iyo kan doofaar, adigun gurmaantan cid markaa macno uma samaynayso, aday ku jirtaa. Laakiin waxaad dareemaysaa mar walbaba waxay ku mashquulsan yihiin maxay u hagoogantay, muxuu kan maradan u gashtay, maxaa madaxa loo qariyey, maxaa xabadka loo qariyey, lugaha maxay u muuqan waayeen, garbaha maxay u muuqan waayeen. Macnaha maxaa yeele waxay og yihiin qofka marka marada laga tuuro, waxaa barnaamij Ibliis wey. Haddii qofka marada laga tuuro, sariigtaa ka tagta. Qofka haddii sariig iyo xishood iyo wixii dhan hadday ka tagaan, wax kasta marka way sahlanta, ilan qof qaawan wey. Yani qofkana markaa lagama yaabo markaa inuu is ilaaliyo, markaa lagama yaabo. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahy macnihii marka qisoonaya, wuxuu leeyahay saw-aatihima. Kadibna Ilahay saw uu ku magacaabay. Saw-a yani waa shay xun wey, yani waa qofka jirkiisa wey, ufta qofka bini aadamka ah, meel uu ka xishoonayo dadka aanu la hor iman karin, tii inuu u muujiyo ujeedadiisu ay ahayd. Ilahay marka wuxuu leeyahy jala wacalaa markii uu yidhi haddaba ballantaasaa noo horreysay inaad ka baxdaan ma ahayn. Qaala marka waxay leeyihiin insaanku marka waa kan markii waxa dubaha ku dul dhaco unbuu markaa baraarugiisa yimaada, rabbanaa rabbanaa dalamnaa, waanu dulminay, anfusana, nafafyaasheenaanu dulminay, wain lam takfir lanaa rabbu, haddaadan dembiga noo dhaafin, watarxamna, aadan noo naxariisan, lanakuunanna, waxaanu ahaanayna, min alkhaasiriin, kuwa khasaara. Ilaahayow adaa hadda raxmad kaa rabnaa, oo shalay Ilahay raxmaddiisu idin dhex dhigay, shalay Ilahay naxariistan buu ku siiyey intaa la egay. Yacni in Ilaahay aadan dhegaysan oo Ibliis qorshihiisa aad dhegaysatid, oo dhaarta Ibliis aad dhegaysatid, oo tii Ilaahay aadan dhegaysan, oo Ilaahay hadalkiisa inaadan dhegaysan oo kii Ibliis aad dhegaysatid, in lagaa dhaadhiciyo barnaamij ah, yani anlaa barnaamij iska ah an takuuna malakayni, maxaad ku keentay? Ilahay marka wuxuu yidhi haddaba, qaala wuxuu yidhi ihbituu, hoobta, bacdukum qaarkiin, libacdin, qaarka kale xaalay u yihiin, caduwun, cadow. Halkaa marka waxaa lasoo dejiyey Aadam iyo Xawaa ayaa lasoo dejiyey, iyo Ibliis iyo abeesay dhahaan. Afartooda dhulkaa la keenay, afartooda is arag unbaa ka dhexeeya. Haddii la is arko, tasfiyada la isku diraya. Ninii naag baa Ilahay subxaana wa tacaala markuu isku salliday, oo waxaa la isku salliday abeese iyo aadana la isku salliday, Ibliis iyo aadana la isku salliday. Afartooda isma arki karaan. Ilahay maalintaasu marka yiri bacdukum libacdin caduw. Laakiin jannada marka la jooga amni baa ka jira, security. Halka ama wax ka dhacan kama baqaysid, ama lagaa saaray kama baqaysid, risqi iska diyaarsan oo marka boofay Rabbulcaalamiin sameeyo joogto ah, waxbaan kala go' lahayn. Laakiin insaanka hunguri arag, hanqaltaag ayaa meesha dhigay. Waana waxa maanta isku kaya diri karaan, wax kale maaha. Intuu hanqaltaagga uu jiro oo uu leeyahay maaragtay bahashaas ka daba tag, Ma aragtay, adiguna ma aragtay, jaabka ha kuu buuxsamo. Intaa waa inta dadku maanta isku daba taagan yihiin. Walakum waxaad leedihin bu rabb alcaalamiin fi lardi, ardada, mustaqarun, meelaad ku sugnaataan, meelaad degtaan waad helaysaan, wamataacunna waad leelaysaan, raaxa ilaa xiinin. Hadda tii hore waxay ahayd ilaa yowmi alqiyaama, ilaa xiinin, laakiin hadda lasoo koobay. Ninkii Ibliisna wuxuu yidhi wamulkin laa yabla, boqortinimo aan kala go' lahayn oo weligeed baadiyoobayn buu u sheegay. Qaala rabb alcaalamiin wuxuu yidhi fiiha ardadaas baad taxyowna ku noolaanaysaan, janno idinkama mutaysataane, wa fiiha ardadaa baad tamuutuuna ku dhimanaysaan, wa minha ardada xaggeeda tukhrajuuna idinka soo saari doona. Halkaasaa baarkin idin ah. Yaa bani aadama, bani aadama waa yahay cawradii rabbi maxaa laga yeelay? Cawradii waa tan. Ma weligeen ma waxaan wadanaynaa caleemahan geedaha aanu kasoo goyna miyaan dhar ka dhiganaynaa? Waa in dhar laynoo tolaa. Jala wacalaa ilahay marka isagaa naxariistay. Yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum, waxaanu idiin soo dejinnay libaasan dhar, libaasan dhar, dharkaasoo yuwaari asturaya saw-aatikum cawradiina, wariishan iyo dhar xaragana waanu idiin soo dejinnay. Saa ay tahay haddana walibaasu taqwaa, dharka alla ka cabsiga in la gashtaa, dalika libaasu taqwaha khayrun khayr badan. Dalika kaana min aayaati illahi, ilahay aayaadkiisa ayay ka mid tahay, lacalahum bal makhluuqaadkii yadakaruuna marka inay waantoobaan calaamaadka ilahay. Wey maradaan aanu iska xirannahay oo qofba maalinba maro iska soo gashanayo, mar iyadoo diildiimo leh, mar iyadoo liisho ah qofka uu xiranayo, waxaan tirada badan isku badbedelayna. Ilahay wuxuu leeyahay dalika min aayaati illah. Adigu niyadaada bal khayaalkaagu dib ha kuu celiyo. Qofka hadduu maanta qawnaan lahaa ka war, sida in qiyaamo la taagan yahay oo kale, ama markii jannada lanaga soo saaray oo dadku qof walbaba markaa ay cawradiisu ay muuqan lahayd ka war. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi libaasan yuwaari saw-aatikum, kow dhar idin astura, wariishan intaa keliya maa, xataa waxaad ku xaragootaan oo qofku marka uu muuqaalkiisu isku bedelo oo xaraga leh. Riishku waa feathers meeshu Englishku dhaho, baalasha shimbiruhu iyo wax alla wixii duula ay leeyihiin. Waadna aragtay, waa wax aada qurux badan wey. Arag shimbirka iyo ma aragtay wax alla wixii duula ee Ilaahay subxana wa tacala hadda uu ka dhigay midabo kala duwan bay leedahay. Dharkuna saas oo kale midab buu leeyahay, isagoo kala duwan oo naqshadaysan, isagoo markaa liisho ah, isagoo baarabarikow ah, isagoo markaa kaaki ah, isagoo taatarakis ah, isagoo kala duwan baa Ilahi subxana wa tacala soo dejiyey. Mid jaakad laga samaysan karo iyo mid surwaal laga samaysan karo iyo mid qamiis geli kara, mid dumarka u gaara, mid ciyaalka u gaara, mid dhaxan loogu talagalay, mid qabobaha loogu talagalay. Wariishan buu Ilahi subxana wa tacala soo dejiyey. Haddana waxaa la yidhi intaa keliya maha, walibaasu taqwa dalika khayr. Arag halka kan waxaa timid balaaqaa timid, isticaaraa timid. Waxaa la leeyahay walibaasu taqwa, alla ka cabsiga dharkiisa. Yani halkaa marka waxaa ka muuqata sida dharku uu kuu daboolo ayaa alla kacabsiguna ku asturaya. Wuxuu ka asturaya xaaraamtii, wuxuu ka asturaya zinadii, wuxuu ka asturaya xantii, wuxuu ka asturaya xasadkii, wuxuu ka asturaya khafladii. Walibaasu taqwa dalika khayr. Kan keliya xoogga ha saarin, ha noqon nin ku mashquulsan uun keliya wuxuu xiran lahaa, laakiin qalbiga saad u ilaalin lahayd, xubnaha u ilaalin lahayd, falkeeda gal. Walibaasu taqwa mubtada wey, dalika mubtada aakhar wey. Marka khayruna marka waa khabarkii. Marka labadaas mubtada, mubtada kood, mubtada khabarkiisa halka, ama walibaasu taqwa, libaasu taqwihi, dalika kaas khayrun khayr weeye, saa isu saar. Dalika min aayaati illahi lacalahum yadakaruun. Ya bani aadama, bani aadamu, laa yaftinannakum, haddaba yaanu idin fitnaynin, ashaytaanu shaytaan, kamaa akhraja suu u soo saaray abaweykum labadiina aabbo, labadii waalid. Waa min baabi taqliib wey. Yani markii labada aabba marka le labadiina waalid baa laga wadaa, min baabi taqliib wey. Badanaa marka luqada carabiga waxaa marka la sheegayo ayaa waxaa loo hadlaa habkaas oo kale taqliib, oo taqliibka dhanka rijaalka la siiya luqa ahaan. Ilahi marka wuxuu le kamaa akhraja suu usoo saaray abaweykum labadiina waalid dheh min aljannati jannada uga soo saaray, yanzicu xaaluu siibay canhumaa labadooda libaasahumaa dharkooda uga siibay, liyuriyahumaa suu u tuso saw-aatihimaa dharkooda yani cawradooda suu u tuso. Yani waa intaa un keliya. Wax kasto, mas'alo walba oo maanta shaytaan uu wada, waswaas walbaba, ama fikri ha noqda ama caqadi ha noqda, meeshuu ku dambayn doono waa dharka dhigow. Inahu shaytaan yaraakum wuu idin arkaa, huwa isaga iyo wa qabiiluhu ciidankiisa, min xaytu laa tarawnahu, meel aydan idinka ka arki karin. Inaa jacalna shayaaiina, shayaaiinta waxaanu ka yeelnay awliyaaa kuwii awliya u ah, liladiina kuwii bay xiriir la leeyihin, laa yuminuuna aanan rumaynayn. Kuwaasaanu faraqa u gelinay wa faraqa ugaga xirna wey. Waidaa facaluu markay sameeyaan faaxishatan xumi oo qubxi ah, qaaluu waxay leeyihin wajadnaa waxaanu helnay aabaa calayha calaa hadihi alfaaxisha, Faaxishadan aanu samaynayno aabaa'ana aabayowgeen iyagaan helnay iyagoo samaynaya. Wallahu ilaahayna amaranaa biha, ilahay wuuna faray. Yani maalan saniicii hadda haddaan soo qaadano, beytka Ilahay bay dawaafi jireen iyagoo qaaqaawan. Yani waana shuqul shaytaan wey in la isqaawiyo, waa shuqul shaytaan. Welina arday bay ku wadaan oo maxaa isu qaawinaysaan marka lahana aaba'ana, waxaan waa dhaqan bay ahaan jirtay, culturally baan usoo dhaxalnay. Jala wacala marka wuxuu le: qul ina Allaha, qul waxaa tirahdaa, ina Allaha ilahay laa ya'muru ma faro, bilfaxshaai xumaha dadka ma faro. Ataquuluuna ma waxaad leedihiin, cala Allahi ilahay dushii, maa laa taclamuuna waxaydan garanayn, oo ilahay ma iska nabaysaan? Qul waxaad tirahdaa amara Rabbii, Rabbigay wuxuu faray, bilqisti cadaalad buu faray. Rabbilcaalamiin Rabbi wuxuu faray bilqisti, bal waxaad leedihiin cadaaladooda la imaada. Wa aqiimuu wujuuhakum buu Rabbulcaalamiin faray. Wa aqsituu wa aqiimuu iyadoo yidhi wey, wa aqiimuu ooga, wujuuhakum wejiyadiina, cinda kulli masjidin masjid walbaba xaggiisa ula jeesta. Wadcuuhu ilaahay caabuda, mukhlisiina xaalaad baraxtiraysaan, lahu lilaahi addiina ay alcibaadata waadducaa idinka u baraxtiraya. Kamaa bada'akum sidaanu idiin bilownay amaba uumistiina u bilaabanana, tucuuduuna usoo laabanaysaan. Kamaa bada'akum suu idiin bilaaba Rabbulcaalamiin oo idiin amaamuday mar idinkoo waxba aydaan ahayn, from nothingness idinka keenay baa tucuuduuna usoo laabanaysaan. Fariiqan hadaa wa fariiqan xaqa calayhim adalaala. Jala wuxuu le fariiqan ay koox oo minkum idinka idinka mida, hadaa ilahay wuu hanuuniyay, faacilkaa dib u dhacay, ay hadaa fariiqan minkum, wa fariiqan kooxna xaqa calayhim waxaa ku waajibay addalaalatu baadidii. Inahum liannahum maxaa yeelay iyagu ittakhaduu shayaaiina shayaaiintii waxay ka yeesheen awliyaaa kuwa ay xiriireen min duuni illahi ilahay sokadii, wayaxsabuuna waxayna moodayeen annahum muhtaduuna inay hanuunsan yihiin. Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kuli masjidin wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Aayadda 31aad min suurati Alacraaf. Yaa bani aadama, bani aadamu, khuduu ziinatakum quruxdiina qaata, cinda kulli masjidin meel kastoo lagu tukada markaad aadaysaan dharkiina quruxsan iyo hindaamkiina quruxsan halkaa la taga. Wakuluu cuna, washrabuu caba, walaa tusrifuu xadgudbina, inahu rabualcaalamiin laa yuxibu ma jecla almusrifiina kuwa xadgudba Ilahi subxaana wa tacala ma jecla. Halkaana waxaa lainoo sheegayaa in buyuudda Ilaahay marka la tegayo qofka ziinadiisa uu qaato. Yani bimacnaa beytka Ilahay waxaa lala yimaadaa mara iyadoo carfaysa aanan urayn baa beytka Ilahay lala soo galaa. Beytka Ilahay lalama soo galo sigsaan iyo iskaalshooyin uraya, Ilaahay subxaana wa tacaala raadli kama aha. Beytka Ilahay dhar bijaamo ah oo qofka uu ku seexan lahaa oo maanta haddii xafiis aad ballan ku leedahay aad soo tuuri lahayd oo aadan soo gashan lahayd beytka Ilahay lalama yimaado. Beytka Ilahay waa las asturaa. Beytka Ilahay mara marka la rukuuco ama la sujuudo qofka cawradiisu ay muuqanaysa. De shaydaanka saw-aatuhuma ujeedadii u socday buu salaadii nala soo galay. Nin waxaa arkaysaa rukuucsan oo sujuudsan baa arkaysaa qaarka dambe uu muuqdo. Waa shuqul shaydaanka wey. Ma Ilaah ba u tukanaya mise shaydaan ba u tukanaya? Shaydaanna ujeedadiisa liyuriihumaa saw-aatihima su u socday baa waxaaba la keena dhar mooda ah oo aanba soo dhaafaynba Ilahay amarkiisa, miskaha baan soo dhaafaynba, oo qofka markuu rukuucana dharkii hoos usii socdaa, markuu soo istaaga dhar korba u socda. Ilahay amarkiisa ma shaydaan baa ku dhex jira si u dhaqdhaqaaqaysa waa yaabisa. Shuqulladaas oo dhan waa shuqullo uu shaydaan u wato qofka. Marka waxaa la rabaa beytullahi markuu imanayo ziinadiisa inuu soo qaato, uu jirka uu asturo, maxaa yeele haddii kale hadalkii shaydaan baa marka ku dhawoobaya. Qul waxaad tirahdaa man xarama yaa xaaraantinimeeyey ziinat Allahi ilaahay quruxdiisa alatii taasoo akhraja uu usoo saaray licibaadihi addoommadiisa, waayibaatina yaa xaaraantinimeeyey waxyaabaha wanaagsano min arisqi risqigii. Waxaa lala hadlayaa haddana si indirect nimanka iyagu beytka Ilaahay dawaafi jiray iyagoo qaaqaawan, yaa idiin diiday? Qul waxaad tirahdaa hiya dayibaadkaas liladiina kuwii bay u ahaatay aamanuu rumeeyey fi lxayaati dunya noloshan addunya dhexdeeda iyagaa iska leh. Khaalisatan iyo khaalisatun labada qiro. Haddaad khaalisatan aqrisidna waa xaal, khaalisatan xaalay haddana gooni u tahay, lahum ay iyagay gooni u tahay, yowma alqiyaamati maalinka yowma alqiyaama. Maantana dadka kale kala dhexaysaa ziinadan iyo muladaadka kan iyo mustaladaadkan, iyagii bini aadamka kale way wadaagaan, muslim iyo gaalba Ilahay wuu siinaya, laakiin yowma alqiyama iyagay gaar ku tahay. Marka khaalisatan iyaga umay u barax tiran tahay yowma alqiyaama. Haddaad qirada kale aqrisidna khaalisatun, haddaad aqrisidna wahiya ay khaalisatun taas khabarkeeda wey. Kadalika sidaas oo kale sidaan arrinkan aan u cadaynay ayaa nufasilu laayaati aayaadihii aan u kala dhigdhigayna liqowmin dad qoomkaasu yaclamuuna garanaya. Qul waxaad tidhaahdaa haddaad leedihiin dharkaa mamnuuca iyo lama gashan karo, Ilahay wuxuu xaaraantinimeeyey aan idiinsoo koobo. Qul waxaad tidhahdaa inamaa xarama Rabbii Rabbigay wuxuu xaaraantinimeeyey alfawaaxisha waxyaabaha fawaaxishta, dunuubta teeda waaweyn iyo macaasida, Maa dahara minha, mideeda muuqata, iyo wamaa batana, wixii qarsoon. Maa buu xaaraantinimaya dahara muuqda oo minhaa fawaaxishtii ka mida, wamaana wuu xaaraantinimay batana qarsoon. Waalithma, dembiguu xaaraantinimeeyey Rabbigay, dembina wuu xaaraantinimeeyey. Waalbaqya, gardaradana Ilahay wuu xaaraantinimeyey, bigayri xaqin, xaq la'aan. Wa an tushrikuu, inaad Ilaahay, wa an tushrikuu billaahi, inaad Ilaahay la wadaajisaan, maa inaad la wadaajisaan maagaose lam yunazil bihi, aan u soo dejin, sultaanin, wax xujaana, Ilahay wuu xaaraantinimeeyey. Wa an taquuluu, inaad dhahdaan, cala Allahi, Ilahay dushii, maa laa taclamuuna, waxaydan garanayn, Ilahay wuu xaaraantinimeeyey. Fawaaxish kow, miday doonto ha noqotee, ismiga labo, baqiga saddex, shirkiga afar, alqowl cala Allahi bigayri cilmi shantaabaan hayaa wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeye. Dharkan aad xaaraantinimaynaysaan halkaa ka kenteen keena. Walikulli ummatin, ummad walbaba waxaa u ahaaday ajal, ajalun, madal baa u ahaatay, waqti bay leeyihiin. Faidaa jaaa, goortuu yimaado, ajaluhum, ajalkooda, laa yastaakhiruuna, dib u dhici maayaan, dib u dhici maayaan, saacatan saacad, walaa yastaqdimuuna, mana hormarayaan, saacatan. Hore waxaan usoo sheegnay saacatan terminology Qur-aanka uu adeegsanaya 60 daqiiqa waa inaadan isku qufulin, wayba dheer tahaba. Saaca marka la leeyahay waxay noqon kartaa ilbriqsi bay noqon kartaa. Saacadu waa muddo walba ee waqti lagu halbeegi karo wey. Marka la joogo, marka la joogo fi shariica, marka la sharxayo, saacadu waxay noqon kartaa second, 5 berina saaca waa noqon kartaa. Maxaa yeele marka xadiidka uu tilmaamayo qofkii yimaado fi saacati alula fakaanama qaraba badana, fi saacة athaniya kaanama qaraba baqara, fi saacة athalitha kaanama, marka leeyahay saacadda waxaa laga wadaa daqiiqadaa laga wadaa, macnaheeda maa 60-ka daqiiqa. Maxaa waqtigii Nebiga 60 daqiiqaba laguma xisaaban jirin. Jala wacala marka wuxuu leeyahay: yaa bani aadama, bani aadama, imaa yaatiyanakum, haddii ay idin yimaadaan, rusulun, rusul, rusushaasoo minkum, idinka idinka mida, rusushaasoo yaqusuuna, warramaya, calaykum, idinka dushiina, aayaatii, aniga aayaadkayga. Faman ittaqaa, ruuxii cabsada, dhowrsada oo aduulkii dhowrsada, wa aslaxa, hagaajiya camalkiisa, falaa khawfun calayhim, baqdinu dushooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, kuwii murgana mayan ahaanin. Waaladiina, kuwa kadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadkeena beeniyey, kuwa aayaadkeena beeniyey, wastakbaruu, isweynaysiiyey, canha, aayaadkii iska weynaysiiyey, ulaa'ika, kuwaas, asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda wey. Hum iyagu fiiha, naarti, khaaliduuna, ku waarayaan. Faman adlamu, yaa dulmi badan ma jire ah, miman, yaa ka dulmi badan, iftaraa, uunta, cala Allahi, Ilaahay dushii, kadiban, been, aw kadaba, amaba beeniyey, biaayaatihi, aayaadka Ilahay, yaa ka dulmi badan? Ulaa'ika, kuwaas, yanaaluhum, waxaa soo gaaraya, nasiibuhum, qeybtooda ayaa soo gaarayso, min alkitaabi, kitaabka ay ku lahaayeen. Qolyahaas waxaa ku iman doona xadkooda min alkitaabi oo loox maxfuudka wixii loo qoray, hadduu noqon lahaa risqi, hadduu noqon lahaa ajal, hadduu noqon lahaa cadaab, kaasaa soo gaaray. Xataa idaa jaaat, marka ulaaika yanaaluhum nasiibu min alkitaabi, waxaa la rabaa in la gaayeeyo, xataa loo gaayeeyo. Walidalika xataa idaada gadaal ka iman doona, labadooda markay kulmaan mid hala shaqo siiyo, waataan lahayn naxwo ahaan xataadaa marka kan ku haboon. Ulaaika, kuwaas, yanaaluhum nasiibuhum min alkitaab, waa meeshaad ka dhihi lahayd qofka kan sooma risqigiisa iyo quudkiisa noloshiisa uu leeyahay. Xataa idaa jaaءathum, ilaa ay kaga imanayso, rusulunaa, rususheena, yatawafawnahum, xaalay oofsaneen, ilaa waqtigaas ha noolaadeen. Qaaluu, marka waxay leeyiin rususha markay timaada: aynamaa kuntum, aaway wixii aad ahaydeen, tadcuuna, kuwii caabuda, min duuni illahi, ilahay sokadii? Qaaluu, waxay leeyiin: dalluu cannaa, wayba naga qarsoomeen. Washahiduu, waa ay qireen, calaa anfusihim, nafafyaashooda waxay ku qireen, annahum iyagu kaanuu, inay ahaayeen, kaafiriina, kuwii gaaloobay. Qaala rabu lcaalamiin marka wuxuu yidhi: udkhuluu, gala. Waa marka la gaaray yowma alqiyaama. Udkhuluu, gala. Waa halkee la gelayaa? Waa naartiyaa laga hadlaya oo gadaalay ka iman doonta. Udkhuluu, gala, fii umamin, fii jumlati umamin, ummada la jirkood xaalaad tihiin, ummadahaasoo qad khalad tegay, min qablikum, idinka hortiina, oo min aljinni ah iyo walinsi, insi ah, fi naari, naarta la gaal. Idinka iyo makhluuqaadkii idinka horreeyo, jinni insiba isku jiro, naarta isku xaabiya halkaas. Kulamaa dakhalat, goor jeer walbo ay gasho, ummatun, kooxu ay gasho, lacanat, waxay lacnadaysaa, ay kulamaa dakhalat, jeer walbo ay gasho, ummatun, ummad, annaara, naarta ay gasho, ilan koox koox baa loo gelaya se marka lagu kuusayo. Kooxu markay gasho, lacanat, waxay lacnadaysaa, ukhtahaa, midii iyada ka horreysay ee walaasheed ahayd. Yani ukhtaha waa shabiihataha. Yani luqada Carabiga waxaa loo adeegsadaa mathalan fulanun akhu fulan, macnaheeda maa inay wada dhasheen, waa isu eg yihiin wey, ama way wada socdaan, ama jaal bay yihiin, ama isku jaad, isku nooc, isku gruub, waxbaa ka wada dhexeeya wey. Ilahi waa tan uu leeyahay falama jaaahum, Qur-aanka waa tan uu leeyahay markaan ula nimid, yani waxaan ula nimid idaa hiya akbaru min ukhtiha, waa tan aayadan usheeday, akbaru min ukhtiha, middaa midii ka horreysay iyada la midka ahayd bayba ka weyntahay markuu Qur-aanku uu leeyahay.
Haddaba marka kulamaa dakhalat ummatun, ummadu markay gasho, annaara lacanat, waxay lacnadaa, ukhtahaa, tii iyada ka horreysay ee la midka ahayd, xataa ida daarakuu, markay ay haleelaan, ay ishaleelaan ideylkood, fiiha, naarta dhexdeeda, jamiican, xaalay dhan yihiin. Markay halka isku haleelaan, ilan koox baa gashay, yaa kasoo horreeyay qofkii kale markaa ku tuuraysaa, qof walba qofkii lumiyuu ka tuuray. Yani waxaa la hormarinayaa kow dadka mudiliinta wax lumiyey, kuwa la duufsada marka dambeeya. Marka markay saa usoo galaan ayay marka lacnad markaa isku bilaabayaan. Markii halkaa la isugu yimaado, lasoo wada buuxsamo, qaalat, marka waxay leedahay ukhraahum, ukhraa uulaa buu qur-aanku adeegsanaya. Ukhraada waa kuwii wax raacay, uulaana waa kuwii la raacay. Marka qaalat, marka waxay leeyihi ay leedahay ukhraahum, kuwii iyagu wax raacay, liuulaahum, kuwoodii ay kuwii ay raaceen bay waxay ku leeyihiin: rabbanaa, rabbanaa, rabbigeenow, haa-ulaa'i, kuwaa ayaa adaluuna, ina lumiyey, fa aatihim, rabbi ou sii, cadaaban, cadaab sii, cadaabkaasoo dicfan, laablaaba, oo min annaari, naarta ka mid. Iyagaa sabab noogu ah meeshan maanta inaanu galna, iyagu u laablaab. Qaala Ilahay marka wuxuu yihi: likullin, mid kasta, min aluulaa, tan horeysa ha noqoto ama tan dambaysa, ama kii wax lumiye ama kii la lumiyeba, dicfun buu leeyay, laablaab buu leeyahy, walaakin laa taclamuun, laakin idinkusma garanaysaan. Wa qaalat uulaahum, marka waxa ay tidhi tii marka iyadu ay horeysay ayaa waxay tidhi liukhraahum, tii dambaysay waxay ku tiri: famaa kaana lakum. Waa kuwee marka? Uulaahum waa kuwii wax lumiyey ayaa waxay ku leeyihin liukhraahum, kuwii ay lumiyeen oo duufsadeen bay waxay ku leeyihiin: famaa kaana lakum, inaga inooma ahaanin, calaynaa, famaa kaana lakum, idiima ahaanin, calaynaa, dushayada, min fadlin, wax fadli ah, faduuqu alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bima kuntum taksibuuna, bisababi kasbikum. Annaga waxaan idin dheeran miyaa jirta? Yani macnaa awood gaara idiimaanaa sheegan, laakiin idinka uma dad lunsan ahaa, saasaadna ku lunteen wey. Yani waa tan inakum kuntum ta'tuunana can ilyamiin qaluu bal lam takunuu mu'miniin wma kana lana calaykum min sultaanin, lakin idinkaa qaawinaha. Waa tan qur-aanka uu leeyahy: ina aladiina, kuwii, kadabuu, beeniya, biaayaatina, aayaadkeena, wastakbaruu, isweynaysiiye, canha, aayaadka, laa tufataxu, loo furi maayo, lahum, iyaga, abwaabu samaa'i, jannada albaabadeeda loo furi maayo. Qur-aanka arag termika uu adeegsanayo. Jannada waxaa loo adeegsanaya bimacnaa ilan waa halkaasay jannadu jirtaa. Sijiin iyo ciliina waa tan uu qur-aanku adeegsaday. Halka kutubta dadka mujrimiinta ah sijiin ardada lakabka ugu hooseeya la dhigaya, ciliyiina waxaa la geenaya meesha ugu sarreysa oo samada meesha ugu sarreysa. Ilahay marka wuxuu ley: laa tufataxu, loo furi maayo kuwa, abwaabu samaai, jannada albaabadeeda loo furi maayo, ama samada albaabadeeda, waa halka markaa khayrka uu jire. Walaa yadkhuluuna, mana gelayaan, aljannata, jannada ma gelayaan, aljannata ma gelayaan, xataa yalija aljamalu, ilaa uu ratiga uu ka galo, fii sami alkhiyaati, irbadda duleedkeeda. Irbaddu arag duleel yar bay leedahay, dunta saa loo geliyo, threadka la geliyo, si markaa wixii la toli lahaa loogu tolo. Amay suurtagal tahay maanta duleelkaa yar oo irbaddu ay leedahay in rati intaa la eg marka uu ka dhex baxo, saa uga dhex duso? Siday mustaxiil u tahay. Waxay ka mid waa tacbiir luqada carabiga ah. Waa meeshaad dhihi Huud iyo dhacaan maanta haddaad aqrisid, meeshaad ka dhihi waxaan ma dhacayaan, ama ma aragta sakiin laq meeshaad ka dhihi lahayd wey. Yani bimacnaa waxay ka mid tahay waa tacaabiirta istixaaliga ah. Qofka waxaa la leeyahay amay suurtagal tahay maanta rati intaa la eg oo Ilaahay subxaana wa tacala u abuuray inuu irbadaa yar duleedkeedi uu ka dhex duso? Ma suurtagal baa? Maya. Siday mustaxiil u tahay bay mustaxiil u tahay in jannada laidin furo. Jala wacala wuxuu yihi: wakadalika, sidaas ayaa, najzi lmujrimiina, mujrimiinta u abaalmarinayna. Lahum, waxay leeyihiin, min jahannama, jahannama, mihaadun, gogol bay ku leeyihin, meel loo goglay leeda, yani meel loo goglay ayay ku leeyihin. Wa min fawqihim, duleedkoodana, ghawaash, daboollo ayaa ahaaday. Halkaana waa lagu daboolaya. Waa dad waxaad moodaa in la foorneynayaad moodaa. Wakadalika, sidaas oo qolyahan aan u abaalmarina ayaa najzi aalimiina, aalimiinta u abaalmarinayna. Waladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, wacamiluu asaalixaati, camalada wanaagsanna la yimid, laa nukalifu, ma kalifayno, nafsan, naf, ilaa wuscaha, karaankeeda mooyaane. Ulaa'ika, kuwaas, asxaabu ljannati, jannada asxaabteeda wey, hum iyagu fiiha, jannaday, khaaliduuna, ku waareen. Haddaba jumladda waxay ahayd: waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Waxaa soo kala dhex galay laa nukalifu nafsan ilaa wuscaha. Qur-aankuna iskama keeno shay xashwi ah. Jumladan aada moodid inay muctarido tahay soo kala dhex gashay, awooddeeday leedahay. Haddii kuwaa naarta ay saa ku kasbadeen, aamanuu camilu saalixaati, waxaa laga yaaba inaad isdhahda alla leh wixii naartan loogaga badbaadi lahaa camalku amuu culus yahay, qofka uu la cuslaado. Waxaa laleeyahay aamanuu camilu saalixaati awooddaada wax ku xiran wey, waxaadan adigu gaari karin Ilahay kuguma kalifin.
Taagni kuma tukan karti, fariisaa lagu yidhi. Ma fariisan karti, seexaa lagu yidhi. Waxaa samayn karti samee. Sadaqadii lama bixi karti, khalaas, adigu adiga adaa lagu siin doonaa. Ma soomi karti, dib ka soo qalleeya, fidya bixi. Yani laa nukalif illa yani jannada in la galaayo ma dhib badna wey. Halkaa marka kelmaddu saasay marka usoo gashay. Jannada marka la gelaya wuxuu le wanazacna. Waxaa laga yaaba marka qofku inuu is yidhahdo yaa rab alcaalamiin, dabcan waa yahay jannada qof xaasida jannada ma galo, qof ay waxaan ka buuxan qalbigiisa jannada ma galana waa la yidhi. Jannadu amay xoogaa anugu waxaasaan dareemay ila bini aadam baa qof kastoo inaga naga mid wuxuun baa qalbigiisa ku jira, meel un bay noo wada taagan tahay, waa la kala badan yahay mooyaane nin maran markaa ma laha. Haddaba tiina waxaa le wanazacnaa, waanu siibnay, maa fii suduurihim, laabahooda wixii dhex ahaaday oo min ghillin, xaasidnimo ah. Wax alle wixii qalbigooda ku jiray oo xaasidnimo iyo qabyaalad iyo isdiid ilahay intuu ka saaray. Tajri xaalay duraysanaysa min taxtihim ay taxta qusuurihim ashjaarihim alanhaar wabiyaal. Jannaduna waa tan Qur-aanka fii suurati Alxijna Ilahi subxana wa tacala wuu sheegay, yani ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin ilaa ay ka noqdaan jannada lama geliyo. Yani qofka jannada wuxuu gelayaa iyadoo dadku aanay kii maanta intaa xuuralcayn hela iyo kii aanan helin ee dadku isugu midta, kan ma aragtay yufajiruunaha tafjiiranta ag taagan iyo kan xagga jooga qutuufaha daaniya guranaya ay isugu mid tahay oo xaasnimo aanay jirin. Halkaasa marka la wadgeli doonaa. Wa qaaluu marka waxay markay jannada salka dhigeen oo ay isku hubsadeen, alxamdu lilah, ilahay baa mahad iskale, alladii allihii hadaanaa nagu hanuuniyay lihaada kan, wamaa kunaa mana ma aynaan ahaaneen linahtadiya kuwii ku hanuunsama khayrka kan oo jannadan ma shaqaysaneen lowlaa an hadaana Allah, hadduusan ilahay nagu hanuunin lahayn. Ilahay baana tusay. Walaqad jaa'at, waa ay timid buu rabbi alcaalamiin leeyahay. Jumladdu marka halkaasay ku xirantay. Rusulu rabbinaa, rabbigeenna iyaga hadlaya aan ula jeedaa. Laqad jaa'at, waa ay timid, rusulu rabbinaa, rabbigeena rusushiisa waa ay noo timid, bilxaqi, xaq bay noola timid. Yani xaqiina innagana waan ajiibnay, hidaayadiina Ilaahay baa iska lahaa, hidaayadii miraheedana waxay noqotay jannada inaanu galno. Haddaba Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Ilahay marka wuxuu le wanuuduu, markaasaa loo dhawaaqay, kor baa loogaga yiri, an tilkum tiina aljannatu ee jannada ah oo hadda aad ku jirtaan, uurithumuuha, waa laydin dhexal siiyey, bima kuntum tacmaluuna, bisababi ma kuntum tacmaluuna, waxaad samayn jirteen sababteed waa laydin dhexal siiyey. Yani bimacnaa bacda tacabin wa shidda, meel markii aabaheen la abuuraba iyo umuna Xawaa oo aan iska degi lahayn ba waxay noqotay in imtixaan dheer aan usoo galno oo buurta aan la soo wareegno. Haddaa marka la isugu soo celina tiina war dadku ma wada heli doonaano, ilaan Ibliis contractiisa qolaa fuliyey, halkaa bay ku hari doonaan, kuwana jannada Ilahay subxana wa tacala u diray. Nasal Allah jala wacala an yarzuqna wa iyaakum aljanna. Wanaadaa, marka waa ay dhawaaqeen asxaabu aljanna, jannada asxaabteeda, asxaab annaari bay u naadiyeen, an qad wajadnaa, inagu helnay, maa kii waanu helnay, wacadanaa uu noo yabo rabbunaa rabbigeena, xaqan xaq xaal uu yahay. Fahal wajadtum, idinkuse ma hesheen, maa wacada rabbikum, Rabbigiin wuxuu idin yabo, xaqan xaqa? Naartii idina naar baad geli doontaan baa la yiri, ma hesheen? Qaaluu, waxay dhaheen ahlu naarkii baa hadlaya, nacam ha. Hadalka markuu intaa ma dhaafin karaa, nacam nacamtaaba dhib kaga soo go-ayso. Faadana, markaasaa waxaa adimay, muadinun mid adimayo baynahum dhexdooda ahaaday. Adinka waa ogeysiin iyo codka kor loo dhiga. An lacnat llah buu marka la dhawaaqay, lacnada Ilaahay cala aldaalimiin Allah dul yeelo, aladiina dhaalimiintii waa naxariista Ilahay laga fogaada, yasuduuna reebaya, can sabiili illahi, waddada Ilahay dad ka jeedinaya, wayabquuna la doonaya, la damcayo, la jirinaya, haa wadadaa ciwajan qalooc, walxaal hum iyago bilaakhirati tii dambaysana kaafiruuna ku gaalooba. Wa baynahumaa inta u dhexaysa ahlu jannihii iyo ahlu naarki waxaa u dhexay xijaabun, teed baa dhex ahaaday, waxba waa kale asturan yihiin, partition baa dhex ahaaday. Wa cala alacraafi, waa halka kan suurkan dhex mara ahlu jannaha ahlu naarkana waxaa dul taagan rijaalun, rag baa dul taagan, raggaasoo yacrifuuna garanaya, kulan mid kastay garanayaan, bisiimaahum calaamahooday ku garanayaan. Acraafkana waxaa taagan rag baa taaganoo waxay garanayaan kulan ay min asxaabi aljannati wa asxaab annaari bisiimaahum, waxay ku garanayaan calaamaadkooda. Oo maxaa lagu yaqaana calaamaat ahli aljanna? Bibayaadi wujuuhihim, wejigooda cad. Kuwa kalena maxaa lagu yaqaana? Bisawaadi wujuuhim baa lagu yaqaan. Haddaba dadka kan waa dad ahlu asxaabulcaraafka. Aqwaashu aad bay u badnayd markii tafsiirka dheeraadna soo mar, lakiin iyadoo khulaaso ah waa dad arrinkooda weli aan la go-aamin oo waxaa sinmay acmaashoodii wanaagsanaa iyo acmaashoodii xumeyd waa isku mid, way jimoobeen, waa isku mid. Marka dhan loo dhigay weli lama xukmin welina, laakiin Ilaahay raxmadiisa ayaa halkaa ka xoog badin doonta, waxay geli doonaan ahlu jannahay marka ku biiri doonaan. Laakiin hadda halkaasaa la istaajiyey.
Kuwanna waxaa la yidhi ahlu naar baa tihiin, kuwanna waxaa la ahlu janna tihiin, iyagu marka dhexday taagan yihiin. Jala wacala marka wuxuu yihi wacala alacraafi, suurkii u dhexeeyey jannada iyo naarkana, naartana waxaa taagan, waa suur, bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi araxma wadaahiruhu min qibilihi alcadaab, markuu Ilahay uu leeyahay fii suuradda Qur-aanka uu ku sheegay. Wacala alacraafi, taadka kan waxaa dul taagan rijaalun rag, raggaasu yacrifuuna garanaya kulan mid kasta bisiimahum, ilan dadka kan wanaaggana way ka shaqayn jireen, xumida way ka shaqayn, labada group way u yaqaaneen, way u astaysan yihiin. Wanaadow, markaasi waxay u naadiyeen asxaab aljanna, asxaab aljannihii u naadiyeen. Waa kuwe? Waa nimankii acraafka dul taagnaa. An salaamu, nabadgelyo, calaykum dushiin ha ahaato. Lam yadkhuluuha, weli mayan gelin. Markay sidaa leeyihiin asxaabulacraafka, weli jannada mayan gelin. Walxaal hum yatmacuuna, malaka hunguriyeynaya halkaasay marka hungurigu kaga jira, jannaday geli doonaan wey. Waidaa surifat, marka la jeediyo, absaaruhum, wejiyadooda, tilqaa'a asxaabi annaari, ahlu naar jihadooda marka loo jeediyo, saa xagga loogu weeciyona, qaaluu waxayna rabbanaa rabbanaa laa tajcalnaa, ilaahu hana yeelin, maca alqowmi, qowmkii la jirkooda, aldaalimiina, daalimiinta. Marna xaggaas bay wejiga la qaabilaan, ahlu naarkay arkaano Ilahay bay ka magan galaan. Marna xaggaasay wejiga la qaabilaan, ahlu jannahay arkaano assalaamu calaykum bilah. Halkaasoo marka hunguriguna uu jiraa. Wabillahi towfiiq.